Maanta farxadii ah in garabkayga bidix ay fadhiso professor. Markay aniga macalimadayda ayay ahayd 1978-dii, 1979-kii, Macadka Tababarka Kalkaaliyaasha Caafimaadka Muqdisho ee xilligaas. Waa macalimadeydii Doctoresa Shamsa Cabdullaahi Baybuuk, oo runtii caalamka oo dhan Soomaalida aad ay u yaqaaniin runtii, oo ah macallin ama shaksi aada u firfircoon, active ah.
Allah akbar.
Macallin, waa ku faraxsanahay maanta in aad garabkayga fadhiso. Waxaan aaminsanahay meesha wax ka soo bilaabay marka la fiiriyo 2005-tii Muqdisho laba dhurwaa baa ku xiray, laba dhurwaa ayaa Muqdisho ku xiray oo loo geyn jiray dadka qaba xanuunada ku dhaca.
Ajaib.
Waa xilligaas. Maxaa yeelay Soomaalida waxay aaminsanaayeen in dadka qaada xanuunada ku dhaca dhimirka inay sababsadeen cuqubo ama inkaar waalid, cuqubo bulshada ka timid, cuqubo alla inay ku dhacday, jinni.
jin lagu istaagay,
Marka dhurwayga waxaa la yidhi waa jinni arag.
Waayahay.
Marka qaar bulshada Soomaaliyeed ka mid ah duurkay u baxeen, laba dhurwaay bay Xamar keensadeen.
Ganacsi laga sameeyo.
700,000 oo shilin Soomaali ah ayaa la siinaya ownerka, milkiilaha Dhurwaaga.
Milkiilaha waraabaha.
3 maalmood ayaa marka qol la isugu xiray. Horta heerkaas waa 2005-tii. Marka wacyigelin badan oo aan samaynay maanta waxaa ka mid ah maclimadeyda inay garabkayga fadhiso oo maanta ay igala qaybgelayso barnaamijka health educationka ama wacyigelinta caafimaadka maskaxda. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dad badanna macnaha way ila shaqeeyeen. Waxaa horta aan aad ugu mahad celinahaa, anoo ka faa'iidaysanayo, Cabdinaasirow, barnaamijkan iyo maclimadeyda oo garabkayga fadhiso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo booqday rag baana soo booqday. Yaa wado? Waxaa wado Abaabul nin la yidhaha Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho. Waxaa la socdo guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Airlineska diyaaradaha Soomaaliyeed, Axmed Diini Cali. Waxay dhaheen isbitaalkay arkeen, "Maxaan ku qabanaa?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Kow, jikadaasna dhaafi, jiko oo inta kale waa sar moogtahay, jiko laakiin fool xun baa meesha ku taalla iyo meeshay dadka wax ku cunayeen." Kow, anyhow, waxay ku guuleysteen 135 sariir inay noo keenaan, 135 joodari inay noo keenaan, jikadii guri qurux badan oo hol ah inay ka dhisaan, inay gogashii ay keenaan. Waan u mahad celinayaa Abaabul iyo Axmed Diini Cali runtii. Markay dhiseen ayaa macalimadeyda Baybuugay, macalinaa tahay moogtahay, quruxdii marka aragnay hoolkii, waxaan dhahnay meeshaan kitchen iyo meel cunto lagu cuno Uma qalanto.
mu qalanto. Waa tahay.
Waxaan go'aansanay in laga dhigo psychiatric institute.
Masha Allah.
Adigna qayb baad ka tahay macalimiinta aan ku xisaabtamayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, doctorada, soo dhawaaw. Waxaa kamid tahay dhakhaatiirta iyo sidoo kale saxafiyiinta wax badan ee ka odorosay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan kuna shaqeeyey saxaafadii, si gaarna xarunta caafimaadka ay kugu furanta Muqdisho, Londonna iyo guud ahaan Ingiriiskana kasoo shaqeysay, oo xarunta caafimaad ahaan iyo saxafi ahaan kaga soo shaqeysay. Cilmiga caafimaadka marka laga hadlay, gaar ahaan xanuunka ku dhaca maskaxda, Soomaaliya marxaladii soo martay maxaa kaaga baxay, haddana xilligii la joogaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Doctor Xabeeb, aad iyo aada u mahadsan tahay. Maclimadiisa waan ahaa, maasha Allah. Marka maanta waxaa farxad gaara ii ah, Cabdinaasir.
Oo ah wiilkayga oo aan wax badan soo wada shaqaynay, iyo ardaygaygii Doctor Xabeeb oo aan maanta maaragtay wada fadhino. Waxaan aad ugu farxa oo kale markii Doctor Xabeeb dad badan u qaabilay oo dad badan ay ku raysteen, dad badan uu wax u taray, wax badan uu bulshada u qabtay. Aniga Aniga waxaan dareemaa raaxo iyo faan iyo quruxaan dareemaa, maxaa yeelay dad aniga aan wax soo baray hadday bulshada saas u anfacayaan, maanta waxay ila tahay guul oo weyn inaan joogo.
Oo media ka aragtid. horumar gaarto.
Aadaan ugu mahadinaya inuusan khasaarinin tababaradii usoo qaatay.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Kheyrna Allaha ka siiyo dadkii ku kaalmeyn, ku garab istaageenna. Waxaan rajaynayaa in iyagana Ilaahay uu ajir iyo xasanaad ka siiyo. Haddaan su-aasha usoo noqday, Cabdinaasir, oo waxaa waaye dibadna waa soo aragnay oo 34 sano dibad ku maqnaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Mental healthna waxa waaye dad ka buka xagga dhimirka way buuxaan, oo lama dhahayo dalkaas waa dad horumaray oo ma xanuunsadaan lama dhahayo. Xanuunada maskaxda waa u badan, waa ku badan yihiin welibana.
Yurub iyo Amerikaba.
Aad iyo aad way ku badan yihiin. Dunida horumartay cuduradan dhimirka aad iyo aad ayay ugu badan yihiin. Ma aha oo keliya Soomaaliya, laakiin annaga markaan Soomaali ahaan usoo noqono, culeyska horta bulshadeenna oo ku kasbay inay qaadaan cudurkan dhimirka ah maxaa keenay? Culeys badanaa dhacay, dagaalaa dhacay, post traumatic stress wax la dhaho aa ummadii ku dhacay. Ummaddii waxaa qaaday xanuuno oo ay la xanuunsadeen, dagaallo dhacay, dhaawacyo soo gaaray, xanuuno soo gaaray, tacsiyooyin badanoo soo gaaray,
Shaqo la'aanta.
Ciriiri dhaqaale, shaqo la'aan, cilmi la'aan, wax walbaa isugu darsamay. Marka ummaddii waxay noqotay ummad ka xanuunsanayso xagga dhimarka. Doctor Xabeeb markaas waa marka la gaarayo qaybtiisa oo la tacaalayo oo inta uu badbaadiyey Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, qayaamihiisay u taallaa, Ilaahay uu ka abaalmarin doono.
Ilaahay idinkiisa.
Marka waxa waaye dhimirka, cuduradan dhimirka kuma koobna taajir, wadamo horumaray, wadamo faqri oo kuma koobna. Waa cudur adduunka oo dhan hadda aad iyo aad farakul uga haya. Soomaali gaar ahaan markaan usoo noqono, qaybaha ay kala duwan yihiin oo bulshada ay ku kala duwan tahay, sida dadka tujaarta ah markaa aragtid, lacagtii iyo businesskii iyo xisaabtii iyo waxba isyara diidiidaya, waxaase stress ku qaadaya. Markaasay iyaga hadda cuduradii maskaxda qaadayan. Hooyooyinka aniga hadda qaybta aniga aan ka qaabilsanahay postnatal depressionaa jiro. Depressionkii waxa waaye waa cudur weyn oo aan la kasaynin haddana, waa waalida dhaqanto oo dadki waa socdaan Waa socdaan, waa fiican yihiin, waa ladan yihiin, waa dhaqmayaan, waa aroosayaan, waa shaqaynayaan, waa ka imaanayaan, laakiin waa jiran yihiin haddana ilo dad fiyo ma joogo meeshii.
Hooyo gaar ah.
Marka waxaa loo baahan yahay horta kow, waxaan u baahannahay wacyigelin aad iyo aad u ballaaran, inaan horta aqoonsano dadkan inay xanuunkan uu jiro, xanuunkanna uu u baahan yahay attention, uu u baahan yahay in wax laga qabto u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay mar haddii la aqoonsado qof walba inuu isaga is aqoonsadaa la rabaa. Gabdhaha markay umulaan maalinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa postnatal blues aa la dhahaa. Gabadha maalinta saddexaad waxaa laga yaabaa inay iska oyso kaligeed. Maxay u oysay? Haddii aan markaas gabadhaasayta arrinteeda la gelin oo waxa ay u oysay la ogaanin, waaliyuu ku noqonaya. Marka depressionka wuxuu ka bilowdaa maalinta saddexaad. Maalinta saddexaad waxaa hormonal change a dhacay. Waxaa kaloo dhacayo 9 bilood uuray soo lahayd, daal oo hurdo la-aana ku jiro, foolay soo martay oo maalin iyo laba ah, daalkii waa sii kordhay. Habeenka ugu horeysa oo ay umusho, dadkii maanta oo dhan iyo intay la foolinaysa la taagnaa way ka kala tegayeen, kaligeedaa soo hartay. Cunugii ma seexanaya habeenka ugu horeysa, waa soo jeeda. Marka gabadhan maskaxdeeda waa maskaxda human being waay bis. Ma awoodi karaa qofkii inuu 5 maalmood, 6 maalmood soo jeedo uuna isaga oo hurdo helin?
May.
Kadibna waxaa dhacaysa meeshaas Inuu depression gabadhii ay ka qaado, postnatal depressionka meeshaas ka bilaabana. Laakiin haddii la garan lahaa yaa rate, waa waxa wacyigelinta aan uga baahannahay, waa waxa aan uga baahannahay idaacadaha inay ka hadlaan dad dhibaatooyinka ay ku dhacday ee maaragtay iyaga xanuunada iyo experiencekooda ay ka sheekeeyaan. Marka xanuunadu waa ku kala duwan yihiin bulshada.
Waaya.
Ilmo yar yara arkay
Ajaib.
oo teenagers ah oo depression qabaan.
Waayahay, Dr. Xabiib, depressionka maxaa xal u ah? Maxaase qofka ku sababa ama ku koosgareeya inuu depression ku dhaco? Maxaase xal u ah?
Waa mahadsan tahay, Sabriye. Horta definition aan samayno, explanation, qeexid. Depression, what is depression? Waa sadness, waa murugo, waa withdraw, ka dhexbixid qofka. Markaa qalbijab baa ku dhacay, wuxuu ka dhex baxayaa qoyskii, bulshadii, asxaabtii. Wuxuu doonayaa inuu mar kasta keligiisa ahaado.
Ahaado.
Shaqa hadduu aadi jiray ma aadayo, hadduu wax baranayay ma aadayo iskuulkii. Oo weliba waxaa lagu leeyahay shaqada wuxuu joojinayaa sabab la'aan, waxbarashadii wuxuu joojinayaa sabab la'aan. Intaas waxaa dheer, wuxuu noqonayaa low psychomotor activity, dhaqdhaqaaqiisii ayuu gabayaa, firfircoonidii.
Oo istagida.
Ama dhinacuu u yaalaa oo dadban yahow jiifaa, ama meeluu yuuraraa wuu fadhiyaa. Waa low psychomotor activity. Wuxuu noqonayaa qof wax danaynaya ma ahaba, waa lack of interest. Wuxuu sii noqonayaa guilty, isagaa aaminsan inuu xataa dambiila yahay, ama xag Rabbi ama xagga communityga, guilty. Wuxuu noqon karaa suicide idea, suicide thoughts. Example, in walaasheen Amina Muuse Weheliye hadda waa psychologist, waayo aragnimada waxbay ku baraysaa. Shaqadii BBC da ayay waxay ka qaaday depression, waa sida media ay ku baahisay, iyadoo umul ah, iyadoo xaamila ah, shaqadii in lagu cadaadiyey. Markaasna Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa madax ka ahaa oo walaalkeeda oo nin Soomaaliyeed ah. Heer waxay gaartay inay ku fikirto inay isdisho. Waxay kasii fikirtay qaabka isku dili lahayd. Waxay noo sheegtay, fiiri, way caafimaadi doontaa markii ay hor timid bulshada, media ay hor timid, ay dhibkeeda Yuusuf xataa waxay u qabtay ay sheegtay. Ma fahamtay horta?
Caafimaad ee qofka.
Waa mutacalimad, mutacalimad aada loo jecel yahay. Fiiri, ma qarsan cudurkeedii.
Dr. Shamsa.
Doctoresa Professor Shamsa Cabdullaahi Baybuk waxay tiri qofka marka ugu horeyso xanuunkiisa uu aqoonsado wuu bogsaday. Tusaale waxaa noogu filan oon maanta u soo qaadan karaa
gabadhaas xanuunsaneed.
Walaasheen.
Weli Aamine Muuse.
Waa doctoresa hadda, psychologist wey, qol baan iskula jirnaa, Aamina Muuse Weheliye. War walaalayaalow, haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan, bacdamaa Cabdinaasir Daahir Sabriye uu yidhi sidee looga hortegi karaa? Cabdinaasir, waxaa looga hortegi karaa
inaad aqoonsato.
Aqoonsiga waxaa ka horeeya horta in aad ka hadasho dhibaatada ku hayso. Ma fahamta horta? Gabdhaha edabta badan ee aamusan oo ninka dhibka uu geysanaya ka aamusayo, kuwaas baa noogu daran, oo say u qarsanayaan cadaadiska iyo dhaqan xumida ninka uu ku hayo, waxay noqonaysaa aakhirkii Fight or fly, inay dagaalanto iyo inay dharka dhigato.
inay qof dilo gaaray.
Marka rag iyo dumar waxaan leenahay ka hortaga xanuunada ku dhaca depressionka ama anxiety-ga, walwalka iyo waxaasoo dhan inaad ka sheekayso, iyo alaa ina awliyaa Allahu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iyo in adkaarta iyo qur'aan akhriska aad badsato, iyo in aad ka hadasho, deriskaaga u sheeg, saaxiibkaaga u sheeg, meediyaha u sheeg, ka hadal, qofkuu nafisaya marka.
Dr. Shams Cabdullaahi, ku salaabto. Hadda waxaa ka hadlaysay gabadha marka umusho kadib xanuun ku dhacay depressionka. Markuu xanuunkaasi uu ku dhaco, waaba ku dhacayba, maxaa xal u ah ama daawadeed ah?
Xanuunka gabadhan dhashay ku dhacayo, sida Doctor Xabeeb hadda uu ka dhawaajiyey, horta waxbaa sababa. Gabadhiyo uur leh waxaa laga yaabaa in ay weysay danteedii.
Waxay rabtay.
Waxay rabtay ay weysay.
Ama Soomaalida tirada jamasho.
Maya, jamashada kama wado.
Waa gaar waa.
Waxaan ka wadaa in ay, muxuu ahayto, support ay ka weysay ama domestic violence wax la dhaho, xadgudub qoyska dhexdiisa ah in uu jiraa laga yaabaa, xadgudubyada Intay uurka leedahay, inta lasoo guursaday.
Caawinaad bay rabtay. Inta uurka lahayd.
Waxaa laga yaabaa nin inuu caruurtiisii lasoo daalaa dhacay, korsaday, gabdhihii markay soo weynaadeen odagii in, muxuu ahayto, nin oday ah kasoo doonto. Aniga nin reer Baraawe ah wuxuu iga sheekeeyey gabar wuxuu keenay 13 jir ah oo uur leh. Wuxuu yiri, "Ninan ku daray." Waxaa 13 jir ninka aa ku dartay, isna 14 jir muu ahaa?
Maya waa.
Markaasuu yiri, "Maya, ani kastoo 10 sano camal oo iga weyn yahay," u dhahay.
Asana da ah.
Isagaabana da ah. Marka waxaan ku qiyaasay ninka gabadhan 13 jirka lagu daray 60 jir inuu ahaa. Gabadhii waa ooyeysaa intay soo fadhidaa, follaq way ooyeysaa, waa ilmo yar. Markaasaa waxaan iri, "Gabadhan maxaa u keenay?" Marka gabadh waa depressed, waa aragtaa, maxaa depressionka u keenay? Iyadii waxaan iri, "Baaba, adi dabadda intaa aadid gabadha ani ma wada hadli karna?" "Haa, wada hadli kartiin," u dhahay. "Maxaa kugu dhacayaa?" iri. Ani horta waxay tiri, ilmaa iska ahay, laakiin dhedheela umalaynaya. Abaabahay waa ooyey tiri, wuxuu dhahay, "Al-Shabaaba idin wadanayso Baraawo waay. Al-Shabaab intay idin wadan lahaayeen oo khawaariijil idin geyn lahaa, Ninaan aqaano oo Soomaali ah aan ku siinaa almeena ninkaanayta aan arko ani."
Ansiyo.
Laakiin waxaa iskaga maleeyay tiri wax oo aan wax iga dhibi doonin. Waa ka ogolaa tiri, aabbahay ducadiisaan qaatay. Laakiin waxaa igu dhacday tiri, ninkii markii guriga la ii geeyey waxaasba u ekaaday tiri, libaax miyaa, maroodi miyaa, an waa kale kasi waay ay tiri gabadhi marka.
Masaakiin.
Marka qaracankii ay ka qaracantay ninkii awal, ninkii ma ayna baranin, mana ayna arkanin, mana sheekaysanin, mataqaana si uu jirkiisa u samaysay.
Mana sheekaysan. Qof guri soo marta ma aha.
Waxay tiri, markaan arkay ninkii maroodi camal il noqday, beerka inuu iiga istaagaan ka cabsooday tiri. Aniga oohinta habeenkii ay bilowday, gabadhi waa ku fakatay leno.
Maanta ku
Marka waxa waaye depressionka waxyaabo badanaa u keeni kara, domestic violence waay. Waxaa kaloo jiro hadda Soomaaliya wax badanaa ka jiro, doctor. Waxaa ka jiro qoyskii waxaa joogo wiil habaryar dhashay, wiil adeer dhalay, wiil abti dhalay, gabdho yaraa soo kacay. Inta badan hadda ayaamahan waana soo bateen. Waxaa la ii keenaa gabdho yaryar oo 5 jiro, 7 jirto, 10 jirto. 10 waa wada badan yihiin, adiga 7 jir ilaa 4 jir oo lasoo kufsaday. Yaa kufsaday? Wiil guriga joogo oo walaalkay ahay ku leedahay habarta, amba adeerkayaa dhalay, ama ninka walaal adeerkiisaa adeer u ah, amba kanaa u ah. Gabdhihii abuse. Gabadhaasoo kale depressionka waa ku ilmanimadeedii kusoo qaaday. Markay weynaato amba gabdhaha suuqay noqone, amba haddii kale odag iyo habartii ku caasine, amba haddii kale waa isla hadle, kabacdi marada waa tuuranaya. Gabdhahan hadda lagu dhahayo iyagoo dhalinyaro oo habeenkii saq dhexe wareegayaan aa aragtay, gabdhahaneeto dhibaata haysato. Gabar caadi ah oo nolol fiican lagu soo koriyey Ma dooranaysa inay cawada 6 sac tagto oo taabuu iyo qamro iyo niman iyo maaragtay, ma dooranaysa, laakiin dhibaataa keentay.
Macquul maaha.
Dhibaatadaanayto waxaa looga bixi karaa kow inay qoyska
Islaaxiyo.
La islaaxiyo qoyska Soomaaliyeed, hooyo iyo aabo. Lacag la-aan issue ma aha. Lacag la-aan Issue ma aha, waa lasoo wada maray.
Waa lasoo wada maray.
Annaga biidab waa saarana. Qoys aan maanta soo marin dhib ma laha. Taajir kastoo Soomaaliya joogo, madaxweynaha kasoo bilaab, waa weydii noloshaadii hore dhib ma soo aragti? Qof walba dhib waa soo arkay, laakiin aniga ma qabo issue dhaqaale
In lagu lamaaniyo waxaan
In oo keeni karo haddii hooyada iyo aabbaha ay ilmaha ku habsadaan oo ilmahooda badbaadinayaan, waxyari ilmaha ma dhaawacayso.
Xaqiiqo taas, xaqiiqo waay.
Ha, xaqiiq. Marka waxa waaye Kow, in waalidkii ilmaha ay badbaadiyaan.
Xaqiiqo waay.
Cunugaaga hooyo iyo aabba markaa aragto inuu aamusan yahay, qaangaarkoo kale waa dhib badan yahay. Qaangaarka waxa waaye waxaa ku jiro, Soomaali waxay ku maamaha waxaraboodka tuur ay dhahaan, waa kibir badan yihiin ay dhahaan, laakiin kibir ma aha, hormonal change ku dhacay.
Bedel maayo.
Aa bedel maayo. Cunugii wuu isbedelaa, cunugii aamusa ku dhacay, change ku dhacay. Wiil hadduu yahay wuxuu arkaa shahwo iyo waxbuu arkaa, waa ka xishoonaa. Gabar hadday tahay dhiiga ku dhacay, naasiya soo kukusan, waxaasoo dhan depression ay leeyihiin, depression weyn ay leeyihiin. Waxaasayta waxaa waaye marka hooyadii ma u diyaarisa waa gabadhi, aabbihii wiilkiisa ma diyaariyey maya. Hooyadii aabbihii jaadu cunaya, hooyadii dhibaato dhaqaala haysto, waa laysfuraa. Hooyadii waxay aroosaysaa nin kale, laba gabdhaa u jooga ama saddex gabdhaa ama afar gabdhaa u jooga. Ninkii kale gabdhahanayta wuxuu arkaa iyagoo soo qaangaareen oo kuskuusan, isagii laftarkiisa laga gaara. Marka waxa waaye dhibaatada qoyska in issue weyn oo na haysta waaye. Wasaaradda Caafimaadka iyo Badbaadinta Bulshada, soo maha, daryeelka bulshada, wasaaradeenna waxaa annagana saaran waajib ah in aan horta qoyska gudaha laga soo. Teeda kale, haddii wiilkii guriga qaraabada ahaa oo gabadhii yareedo 4 jirkii ahayd u kufsaday, lama dacweynayo.
Ah, waa ehelkiiba.
Waa la qarina.
Habartii ninka ka dhashay ama ninka gabadha ka soo.
Ha, waa la qarina arrinta, bustaa la saara, yaa la saarin. Doctor Xabeeb hadda waa sheegay arrinta, ha lasoo bandhigo banaanka, ha la keeno, ha laga xaajoodo, ha laga hadlo. Daraad gabdho yar yaroo la ii keeno, waxaa la yiri gabadha ilmaha dhasha walaalkeed yar waay oo isagana 14 jir, 12 jir ah. Marka waxaa la yiri waa la wadaa, waxaa la geynaa ceelashaa la geynaa, waa la meel kalaa la geynaa, waa la bedelaa. Mayaan dhahay, bedel ma jiraan dhahay. Cunugan ha loo sheegay qaladuu sameeyey. Ilmahan yar ha loo diyaariyo, qaladaa laydinku sameeyey hala dhaho, ha laga bogsiiyey intay yaryar yihiin. Maahina in la daboolo issuega. Gabdhahanayto weligood ma hilmaamayaan. Warqad cad oo dhiig lagu qoray wa weligiis waa jooga.
Marka daawadu waa in labadooda loo sheego nin kala qalad markaan qalad lagu sameeyey.
Ninkan qalad, maxaa yeelay wiilkan yar isaga laftirkiisa waa dhibane. Wiilkan qaladka sameynaya waa dhibane. Wuxuu dhibane ku yahay aabihiis garabkiisa ma soo istaagin, ma soo barbaarinin.
Tarbiya ma soo helinba.
Tarbiyadii aabbaha waxaa la rabaa inuu ku yidhaahdo, fiir, markaad 10 jir gaarto waxaa laga yaabaa in aad muxuu ahayte dareento, ma aragtay, oo ma aragtay xubintaada taranka istaagto, waxyaaba noocaas ah inaad samaysid. Waxaa laga yaabaa in aad muxuu ahayte gabdhaha ku saqajaamin, walaalaha waaye.
Ceeb, waxaas.
Gabar Soomaaliyeed oo dhan waa walaasha, hooyadaa oo kale waay, walaasha oo kale waay. Haddii aad wax dareento, aabbo cudubileyso, waxaan sameey Ma aragtay, dugsigaaga ku noqo, hoos fiiri aayadda Qur'aanka aheedoo wadada xaqeeda fiiri iyo wejigaaga hoos aadi, ma aragtay, dareenka ha kaa yaraado, ma aragtay.
Salaad duko.
Shaydaanku waa badan yahay, waa weyn yahay.
Xaqiiqo waaye.
Marka dhaawaca shaydaanka uu ku qasbayo wiilkan inuu gabdho yaryar u geysto ayaa waxay keenaysaa gabdhihii inay iyagana depression qaadaan. Waxaan suuq ordaa dhan soo weydiiyey gabdhahan habeenkii Liida haddaa tagto, hal habeen haddaa Liida tagto oo waraysi aad bilowdo, Doctor iyo Cabdinaasir, waxaa idiin sheegaa in aad sheekooyin badan soo aruurin kartiin. Waxa waa xanuun badanna waa leedahay. Marka xanuunkaas badan ani wallaahi mararka qaarkood keligii waa iska ooyaa. Waxa waaye xanuun badanay leedahay gabar yaroo 5 sano jirto ya oo lagu leeyahay waa lasoo kufsaday, maxaa faa'iida?
Weliba dad weliba qaraabadii hoose.
Qaraabadii hoose.
Abtigeed, adeerkeed.
Rape-ka maanta, kufsiga wuxuu ka dhacaa qoyska dhexdiisa, waxaana lagu sameeyaa ilmaha yaryarka ah. Soomaali waa inay kacdo, hurdada ka kacdo, ogaato arintaas. Wiilka qoyska ee qaraabada la ah ee la keenay, haddaba ogaada, isagana wax qalad uu sameynayo ma aha, tarbiyadii uu u baahnaa ma soo helin, eedda isagana ma laha. Marka qoyska waa in dib loo eego.
Waya, Dr. Xabeeb, baraaruga Soomaaliya marka laga hadlayo madaxdeeda ay ka qabaan arrintan mental healthga guud ahaan iyo la tacaalidiisa, iyo marka la isku barbardhigo adduunyada, gaar ahaan wadamada nala jaarka ah ama wadamada soo koraya sidan oo kale ah, ama wadamada saddexaad oo kale marka la yidhaahdo kale, siday u baraarugsan yihiin, innaga u baraarugsanahay, ma ka simanahay ka warqabka cilmiga caafimaadka, gaar ahaan mental healthga?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Mental health iyo governmentigeena maanta iyo isbarbardhigga haddaan ku samayno wadamada dariska iyo caalamka, wadamadaas waxay leeyihiin waxaa la yidhaha Mental Health Act, waxay leeyihiin mental health policy. Hadda annaga waxaan nahay, haddaan dhakhaatiirta nahay, waxaan ka mid nahay policy makers ayaan ka mid nahay. Waddankeenna fulixantiis ma mooga, hadda lagu soo kobciyaa. Shuruucyo badan waa la ansixiyey, tii caafimaadka maskaxda iyo sharciyo badan ee caafimaadka dalkeena uu u baahan yahay weli ma dhadhowaa, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa xilligaas. Dowladdana lagu eedeyn maayo. Waxaan ku jirnaa political tsunami. Markay geeley markay heshiiso ayuu geela biyo cabaa. Waxaasoo dhan waxay imaan karaan marka siyaasadda dalka ay saldhigato. Rajooyin badan waan leenahay, insha Allah waan gaari doonaa. Hal qodob laakiin waan dhaliishanahay.
Awarenesska.
2008-dii ayaa hay-adda caafimaadka adduunka waxay soo saartay qiyaas ay leedahay, waa WHO, World Health Organization, three in one Somali people, saddexdii qof mid in uu la ildaran yahay mid xanuun ku dhaca dhimirka. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadii saddexdii qof labo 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 ayaan aaminsanahay.
Taaba.
Hadda arrinta Professor Shamso Cabdullaahi ee hadda ay ka dhawaajisay, malees weydiiyey dadkan ahlulbeytka ah ee ku soo noqonaya, ku xadgudbaya carruurta yaryar oo school childrenka ama ka yarba, macnaha caafimaadkooda ma dhamaystirnaa?
Waa si cadaab si xagjirsanba. Ma dhamaystiran, yes.
Dawa u baahan yihiin, iyagaa dawa u baahan, ma fahantay? Markii qiyaastaas ay soo saartay, waxaan weydiiyey Dr. Marty Everett oo ahayd WR of Soomaaliya, wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Waxaan ku idhi, Marty, haddii WHO ay aaminsan tahay sidaan three in one, maxaa wax ugu qabalaadihiin? Waxay tiri, weli madaxda qaranka Soomaaliyeed kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka waa taa hadda oo ahayd awareness, wacyigelinta iyo si ka hadlidda ugu yaraan in la xoojiyo.
No, enhance feasibility, political commitment in mental health, your government. Khalaas.
Waa laga raaya.
Waa soo orday. Sheekh Shariifan waxaan ugu tegey Afgooye soo booqanayo. Xabeeba laysoo tayuu yiri. Kheyr Allah siiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha dowladda magaalka.
Nin soo dhaweyn badan, isla weyneyn, qof alla qofkii u baahdana si fudud ku arki kara.
Ayuu ahaa.
Sheekh Shariif filmkii u shiday, wuu ooyey. Yaa la joogo? Waxaa la joogay saaxiibkiis, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdisamed.
Macalin Axmed.
Cabdisamed aa la jooga. Nasiib darro uu ballan qaaday. Marka wax kale kama rabno, marka political commitment waxaa bixin kara oo keliya president, prime minister, parliamentary. Fiiri, waxaa laga rabaa oo keliya in uu saxaafadda international iyo localba ugu yeero, shir jiraad uu qabto madaxweynaha ama prime ministerka.
Uu ka hadlo dhibaatada cudurrada ku dhac, bas intaas la bas intaas keliya. Taasi ayaa waxaa keenaysa marka in hay'adaha samafalka caalamiga sida hadda malaariyada, TB-da, polio, ma fahantay, faraya markaas ayaa lagu baraarugayaa oo loo helayaa fundraising.
In adduunyada Umadsan tahay.
Maalgelin loo helayaa. Marka waan isku dayay, aniga waan dadaalay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo nin aad iyo aad u aqli badan ah, isagoo City Plaza fadhiya, wasiira soo galayo, waxaa ag fadhiyo Mustaf Dhuxulow oo markaa ahaa Wasiirka warfaafinta.
Dhuxlow. Wasiirka warfaafinta.
Waxaan fiirsanaynaa barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka City Plaza.
Habeenkii aad
Wasiiraa soo galayo, fadhigu ku salaama, xildhibaana soo galaa, madaxweyne Xasan isagoo fadhiya ayuu salaama.
qof qof keliya u istaaga ahayd, waa la wada ogyahay.
Ma fahanti? Anigaa waxaa kasoo dhex kacay bulshada. Markuu arka Xasan uu soo istaagay, laba taab buu soo qaaday, habuu siiyey, cabaaruu ku dhegan yahay.
Culas.
Marka intaas madaxweynaha Dhegteyda muxuu u sheegaya mataqaan?
Culaska waa ogyahay oo dhan.
100 jeer ayaan isku sawiraa, mental healthigana 100 jeer baan ka hadlaa, laakiin weli rajo waa leenahay, rajo waa leenahay.
Waa tahay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, si ay hay'adaha samafalka caalamiga iyo donorska ay wax ugu qabtaan, madaxweynow, adiga iyo prime ministerkeena walaalkeena Xamsa, bal dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka, bal marka hadla.
ka hadla
Wasiir wanaagsan waan qabnaa, waxaa jooga Doctor Cali Xaaji Aadan Abubakar jooga oo runtii wax u hagradi jirin, laakiin wasiir aada looma maqleen. Idinka waa idin hadashaan insha Allah.
Ayaan sugaa. Doctor Shams Cabdullaahi Baaboog, fariintaada gabagabada, anaga waqtiga naga sii gabaabsi yahay, fariintaada gabagabada ama dardaaranka u jeedinaysa bulshada Soomaaliyeed maxay tahay galabta?
Aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa
Ku biiri horta in ay madaxda sare ka hadlaan.
Waxa waaye horta aan wacyigelinta badino.
Insha Allah.
Ka wasaarad ahaan waxfaafinta iyo ka wasaarad ahaan caafimaadka, anigoo labada wasaaradba ka tirsan, ayaan waxaan jeclaan lahaa in labada wasaaradoodba ay xoog uga hadlaan.
Isku xoojiyaan.
Wasaarado kaloo badan ayaa ku leh shaqo. Waxaa ku leh wasaaradda, maxay ahayd, qorsheynta ku leh, for example.
Waxbarashada.
Waxbarashada ku leh.
Isboortiga.
Isboortiga ku leh. Waxa waaye waxyaabahan mujtamaca ina culimmada waa inay ka hadlaan, xoog uga hadlaan. Waxaan la daboolo, daboolka laga qaado. Qaraabadan guriga ku badan ha laysu gargaaro, way fiican tahay, laakiin qaraabada hoos ha loo ogaado. Markay qaraabo guriga ku badan tahay, ilmaha ha la ogaado, gabdhaha ah ha la kala ogaado. Waxa waaye Yurub oo kale, for example, annaga qaxooti waa kusoo ahaan. Wiilkaaga markuu 10 sano gaaro, gabadhaadana 5 sano jirto, qol ma wada seexin kartid.
Diintana saas dhigaysa.
Diintana saasay dhigaysaa, guryaa lagu siinaa oo laba qol ah. Marka Soomaali waxaa ka baryi lahaa horta dowladda mise publicly dadka shacabka waxa waaye inay iyaga dareenkooda, indhahooda shan shan ee u furmaan, hore iyo gadaal indho ku yeeshaan. Ma aha wiilka ma gardarno, ilmahan la kufsanayana ma gardarno. Waxa waaye qoyska hooyo iyo aabbo ka koobaya. Hooyo waxaan rajaynayaa inaadan aabbaha jaadu cuna iga bax, ilmahayga anaa iska korsana inaadan dhihin. Maxaa yeelay berri nin kale ku shukansanayaad guursanaysaa, kaas gabdhahaaga maka fakana. Ku talagal wiil adeer uu yuhu keensana, wiil isaga dhalu keensana, gabdhahaaga ma dhaafayo. Hooyo u sabir ilmahaaga, wejigooda iyo madaxooda iyo weji Ilaahay isagaa su-aashiisa qiyaamo haysatahay. Ku sabir adiga ilmahaaga aabahood ku samir. Waxaa kaloo rabaa hooyo walba in ay diyaariso gabadheeda, aabba kasta inuu diyaariyo wiilkiisa.
La koraan, la qangaaraan.
Ay la qaangaaraan oo ay u sheegaan dhibaatada ee soo foolle oo adduunka oo korta. Tan labaad, dowladda ama madaxda ama maamulka, Doctor Xabeeb waa uu sheegay.
Hadlay.
Waxyaabo badan annaga hadda politicanti ma nihin, politicians ma nihin, oo ma ogin culeyska iyaga saaran. Waxaan iska leenahay waxaan may qabtaan, haddayna waxaan qabanin waa xun yihiin aan dhahaynaa, laakiin saas ma aha.
Waxyaabo badan, caqabado badan ayaa horyaala, madaxweynaha hadduu yahay, wasiirka hadduu yahay, prime ministerka hadduu yahay, cid walboo hogaamiya, ummad hogaamisa, caqabado badanaa horsaaran. Caqabadaasay annaga oo dhahayno Ilaahay kula garab galo, haddana canjeero waxaa yiri se u kala koreysaa loo kala qaadaa. Mujtamacan haddii uu ku baaba'o mental health illness uu ku baaba'o, adiga yaa xukumaysa? Waa in maamulka ay xoog saaraan mental health.
Waa mahadsan tahay.
Taasaan.
Aada u mahadsan yihiin Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ah maamulaha iyo asaasihii xarumaha caafimaadka ee Xabeeb Mental Health Foundation ee ku yaala Soomaaliya guud ahaan, gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan, iyo xaruntiisa weyn ee ku taala Muqdisho. Iyo sidoo kale Shamso, Doctor Shamsa Cabdullaahi Baabug, oo ah saxafiyad sare islamarkaana ah ee waa doctoraso ka takhasusay xanuunada ku dhaca hooyada iyo dhalaanka, muddo badanna kasoo shaqeynaysay cilmiga caafimaadka wadamada ay kamid yihiin UK iyo Soomaaliyana ka howlgalaysay, haddana xarun ku leh Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, oo lagu magacaabo Baybug Mental Health oo ku taalo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Baabug General. Waa mahadsan tahay, Tereso.